Ilaa maalintii lasoo asaasay Somaliland waxa lagu shiri jiray meel gaara lagu shiri jiraa ka baxsan madaxtooyada, ma garatay? Nin baa odhanaya, wallahi anigu waxaa nin tuuga oo meereysanaya, kaalay waani xadaya, kaalay gurigay ku shira. Caqligaa bay dhacaysaa?
Marka koowaad horta waxaanu soo dhaweyneynaa jabhadda cusub ee lagu dhawaaqay, ee lagaga dhawaaqay Ingiriiska, taasoo shaqayn doonta, ka shaqayn doonta gobollada waqooyi, gaar ahaan dee gobollada waqooyi wixii laisku odhan jiray qaar nabada oo iminka SCC iyo gobolka Sanaag lagu yidhaha, labadaa reer waa nabad oo iyagaa dee waxoodii haysta. Markaa nabad weeye kuwaasi. Waa reerka Samaroon la yidhaahda ee gobolka Awdal kaa qas baa ka jiro, dad baa la doonaya lagu laayo, lagu xasuuqo. Dee Hargeysiyo Burciyo Berberana waa ka war haynaayo, system xumaadayoo dhiigya cabaa jooga. Marka waa in laga shaqeeyaa. Jabhadaasi waxay ka howlgeli doontaa 100% Burco iyo Hargeysiyo iyo Berbera. Meel kale oo dee dalka inta kale waa nabad dalkuyo, dee wax weyni kama jiraan. Labada cadowgu fadhiyo in la doonayo dadka laga qabto, in la doonayo gacanta lagu dhigaa, waxa weeye halkaa odayaasha xume heegadii fadhiyana uskaga uskagu dhalay, kuwaasaa la doonaya in waddanka laga qabto oo dadka iyo dalka la badbaadinayaa. Jabhadaasina waddanka gudihiisa way ku jirtaa. Waxa saldhigga waxa looga samayn doonaa meel kolley la isla garto oo ciidanka lagu tababaro, oo iminkaba xeryihii ciidanka 100% way samaysan yihiin. Waxaan halkan ka taakiidinaynaa ayaanu u raacinaynaa dadka u sheegaynaa, waa inaa ciidankaa la shaqaysaan, waa inaa ciidankaa idinkunbay idinku dhex jiraan, idinkay idinla joogaan, idinkaa saad iyo xoolaba u haya. Waxa idinka badbaadinaya dhiiggiinaa la xalaashaday ee la doonaya inay laayaan dadku idiin qorshaystay in dadka dhiiggooda cabbaan ee jooga oo waa ku idinka badbaadinayay. Marka waxaa la doonayaa inaa ciidankaasi dee maadaama dee dadka ku dhex jiro oon inta dee hawshaa la fulinayo, dee meel kasta way joogaan Somaliland, Hargeysa joogaan, 100% loogu badan yihiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed halkaa degan waxaan leenahay systemkan xumaada ee uskaga inta laydinka qaaday ciidanka waa inaa oo idinka idin dhex joogaan 100% waa inaa la shaqaysaan. Basaasiinta waa inaa u sheegtaan, kuwa la shaqeynaya systemkan xumaaday waa inaa u sheegtaan, waa inaa dhiirigelisaan. Nimankaas iminka qorigooda iyo hubkooda unbay sitaan, dhammaan waxyaabaha asaasigaa kale dadkay ku dhex leeyihiin. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ciidankaa la shaqaysaan si guud, si toos iyo si toganba waa inoo la shaqaysaan oo hawshaa aad fulisaan.
Salaamadiisa ciid beenaada. Si wanaagsan.
Marka Muudgal dadkan u sheegaya, jabhaddan dadku u sheegaya, ciidanka jooga maanta 100% waxay joogaan, wallaahi waa naga dhabo, been ma sheegino, waxay joogaan Hargeysa, Burco iyo Berbera.
Lala shaqeeyo.
Marka meelahaasi meelaha ugu xooga weyn yihiin dee la doonayo in laisku qabsada maaha Burco iyo Berbera.
Way joogaan.
Burco waa nabad, wax weyne Burco kama dhacaya, xeryaha iyo saldhigyada baa lala kala wareegaya oo dowlad ciidankanaa kala wareegi, waanay joogaan kuwii kala wareegayey. Meel walbana waa calaamad egas baa saaran meel kaste, sida loogu kala horeynayo, sida loogu kala xoog badan yahay, meel kasta way calaamadsan tahay, meel kasta sideeday u calaamadsan tahay, sideeda howlgalkii lagu fulinayey waa la dhigay, balaankaasi wuu degsan yahay, ciidankaasina waa shaqayn doona insha Allah. Burco wax weyne kama dhacayaan oo dee wax weyne kama dhacayaan. Dhammaan reer Burco waxaan leenahay u diyaar garoow isbeddelka doonayseen, maanta gacantiinuu ku jiraa, waxba idinkama hadhin. Dulmi yaa soo marteen, dil baa soo marteen, dhaawac baa soo marteen, afduubashaa soo marteen, wax kastoo bini'aadan lagu cadaabayo waa soo marteen. Marka maanta wax yar baa idinka hadhaya, gacantiina waxay ku cabi doontaa biyaha ka dharagtaane. Waa inaad jabhadda ciidankaa jooga meesha la shaqaysaan, agtiinay joogaan, gurigiinay joogaan, meel kasta way joogaan, waa inaad la shaqaysaan. Reer isbeddelka ugu weyn wuxuu ka dhacaya, xoogga weyn wuxuu ka dhacaya meeshuu joogo Fircoon Muuse Juudaan, halkuu joogo Yeyna Kaahin iyo Saleebaan Gabartii joogaan buu ka dhacaya. Waxaa arki doonta iyadoo lagu leeyahay Saleebaan baa la waayey, Yeyna Kaahin waa la waayey, Muuse xalay lala baxay. Waxaa ciidanka yare inta yare madaxtooyada joogta, waxaasoo dhan waxa uu kuuri Waa agas baa saaran intay yihiin, intay tiradoodu tahay. Waxaa noo dadka la shaqeynaya ciidanka, waxaa la shaqeynaya ninka rag ku jira madaxtooyada ka shaqeeya oo cid kasta leh, oo cid kasta leh, oo Garxajis leh, Habar Awal leh, cid kasta.
Ciao, ciao, ciao.
Weliba systemka sida weyn waxa weeyaan howlgelinta xoog weyn ee laga fulinaya waa Hargeysa, gaar ahaan waa madaxtooyada. Madaxtooyada waxaan ugu mahadnaqaynaa inamada ka shaqeeya ee jabhadda la shaqeynaya ee maalin iyo habeenba warkii soo gudbinaya sida loo kala howlgelayo, sida systemka loo qabanayo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaalaysaan, intaa iyo in ka badanba waa laydinka doonayaa. Ku durka baa idin leenahay hawsha oo soo kooba sida habeen kasta waxa waa sida ciidanka waa la socodsiisan, waa mahadsantihiin. Marka waa inaad dhistaan wax kasta oo soo kordha, wax kasta si aad ula socodsiinaysaan, waa inaa sida ciidanka tiradiisa usoo gudbiseen ee aa u keenteen, inta meesha joogta, inta ilaalisa meeshu ka caraabo, meeshaasoo dhan raggaa ka shaqeeyey ee madaxtooyada jooga. Waxaan leenahay waa mahadsanta walaal, waa idiin ognahay abaal weyn iyo dadkiina u dadaashay inaad badbaadisaan ayaa hawshaa u fulinaysaan. 100% waa mahadsantihiin, annaguna waa idinka mahad celinaynaa. Jabaaduna way ka howlgelaysaa meel kasta way joogtaa. Wabilaahi tawfiiq. Soo dhawaaw Siciidow inaade.
Inaad waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Dee jabhadda way hore u jirtay, wayna joogtaa, xooggeedoo dhan waxay joogaan iminka Burco. Marka waa la hadlay ninkii hogaaminaya shalayto. Marka dee waxa weeyaan mushkiladii ee jirta dadkan dadba ayaa iyo ajito yar gaara wata oo Salmaan Gaal iyo ina Kaahin.
Waxaa Siciidow waa la afduubanaya, habeenna waa la waayayaaye. Waxaan ku soco soco.
Ukaan- Horta hadduu hadda Systemka ururada iminka la furo oo magaranaysa oo yani 20% laga dhigo, waxaa ka baxaya meesha magaranaysa ninkii la odhan jiray ina Kaahin oo khalaas khadku ka baxaya.
Eber weyn maaha.
Hadda nidaamkii la celiyo oo laga dhigo hal dheeri ala urur kastaba, waxa soo baxaya Kaah baa soo baxaya. Marka meesha waxa isku haysta waa qolooyinkii bariga Burco ayaa alladii walaaqaya oo dalkii oo dhan khatar imika ku yahay oo miine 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 ku dhex jiraan. Marka meesha waxaa isku haysta waxa weeye Kaah iyo ex Kulmiya isku haysta oo ina Kaahina. Marka Salmaan Gaal wuxuu ka baqayaa ina Kaahin buu ka baqaya, ina Kaahin buu aad uga baqayaa, waayo hadduu ansixiyo maanta xeerkan oo ansixiyo oo dhaho okay waa ansax buu yahay, ina Kaahin baa khadka ka baxaya toos si official ah, oo waxaa soo baxay ururkii Kaah baa soo baxaya oo khadkii ururada doorashada laga gelaya ayaa shaqeynaysa. Marka waxa weeye bo halkana dee waa dee goboladii oo dhanna halkana way iska hubaysan yihiin, ma garata, oo doorashadan lala meereysanayo ayaa la diiday. Marka saa daraadeed baa kalifay inuu ina Kaahina kaalaya xalay Salmaan Gaal yidhi tala waxaan sameynaya, tala qaran baa sameynaya ayo beelaha la isku yeedhay. Cid horta ka qayb galaysaa ma jirto la aaminsan anigu beelaha, walaa Dhulbahante, walaa Garxajis, walaa
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca walaala, shaashadda inoo garaaca, inoo sheekeeya si ay dadka u gaadhsiino dee xogta la wadaagayno.
walaa Arab baa tegaya. Walaa Arab. Meesha waxaa isku haysta waa jeegaanti. Jeegaanti baa meesha runta isku haysta. Marka waxa weeyaan oo meeshii fasahaysay oo qormuun ka dhigtay. Marka dee waa laiska diyaar garoobinaa anaku, oo waxay noqonaysaa hadduu dagaal dhacana, dee waxay noqonaysaa nin kastaba wuxuu 30kii sano cashuurta laga qaaday inuu xoog kusoo codsado, ma garata. Meesha nigaa heerkaa gaarsiiya iminka dad ashkhaas masaalixa oo heer doonaya ayaa lagu eriyayaa masiirkoodii, masiirkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye masiirkii wax lagu eriyaya dad ashkhaas oo gaara oo Salmaan Gaal ka mid yahay, oo ina Kaahin ka mid yahay, ina Xashin ka mid yahay. Keebaa soo baxaya? Habar Jeclo waa qeyb bay imika ka tahay fooda dalka ka socota. Marka dee iyadoo ognahay colaadaha iyo godobaha ay ka dhigatay meesha ciidan beenihii oo dhanna, magaranaysaa, khilaaf Khilaaf ka gashay ayay maanta meeshii ku haysaa Muuse Biixi oo jaahila oo waxban aqoon lahayn oo gaajoonaya baaldi sita oo le wallahi waa darbi saaq baan nahay, annakaa ku hiline, horta noo ansixi annaka.
Soo dhawaada walaal, salaamaya, soo dhawaada.
Waxaasoo fowda dalka ka socda waxaa ka mas-uula bareerka lala Habar Jeclo. Runna waan ii sheegay, hadalkii waan soo dhameeyey. Hadalkii waxaan kusoo dhameeyey reerkaasaa maanta isku haysta oo isku loolanka siyaasadda qayb ka ahaa fowda dalka socota oo uu Salmaan Gaal u diidaya inuu ansixiyo. Ina Kaahin buu ka baqayaa. Hadduu ina Kaahina maanta loo ansixiyo xeerkaa maanta
Ma xeerka maanta waxaa la soo kiciyey jiriday wateene, magaranaysaa, iminka waxaa hadlaya niman badan oo jiriday watee oo odayga xumaaye ku jiray garacii Arab ee Cabdilaahi Darow la odhan jiray ee dee dagaalka sokeeye saaxiibka lahaa Muuse iyo inanka ahayn. Wuu hadlayaa imika, waxaanu ku hadlayaa waxyaabaha uu diidan yahay, uu leeyahay waxa weeyaan xisbiyada tooda loo fulinayo. Tiyarada kintirka yareedna waa arkaya ee Ciise Muuse meelaha waroortiisa. Marka hawluhu sidii la doonayo u socdaan. Annaga muhiimadeedu maaha in la heshiiyo, muhiimadeedu maaha in la heshiiyo, muhiimadeedu maaha in la Hargeysa lagu heshiiyo, muhiimadeedu maaha in doorasho lagu heshiiyo, muhiimadeedu maaha in la is afkarto. Muhiimadeedu waxa weeye in la is afkaran waayo. Taanu doonaynaa waa in la is afkaran waayo. Taanu doonaynaa waa in lagu kala kaco. Taanu doonaynaa waa in la yidhaahdo xeerkii socon waa. Wax kasta oo waxaan kuuri xidhaya wixii lagu heshiin lahaa waa dhinaca iyagu waanu soo dhaweynaynaa. Annagu ma nihin dadka doorashada doonaya, dadka taageersan systemkan ma nihin. Waxaan nahay systemka kuwa kasoo horjeeda ee doonayana meesha laysku qabsado. Marka Saleebaan iyo Cabdilaahi Darawal iyo howlaha waxau leenahay, Cabdilaahi Darawal waa laga xaqaagii baa la aasayaa maanta haddaad afka qabsan oo lagugu asixiyo taa ood yeesho wixii Habar Jecla keentay, dee adiga cidlaystiray. Marka xaqaaga dhacso is hortaag madaxtooyada. Waanu arkaynaa in madaxtooye shir qaran loogu yeedhay oo la leeyahay qaar baa diidana, qaarna way yeefsan yihiin, kuwana miyaa laga tegaya inta meesha loo tegay waa inta waxa weeya kuwan hadlaya ee halkan uu ku jiro ninkan Carab iyo taayar iyo waxaa jiridan uu samaystay Muuse Cabdilaahi Daamur iyo inay Buubaayo ku jiraan, waxaasi baa lagu leeyahay waa la raaligelinayaa. Marka doorashadii xeer la seexayaa ma jirto buu Muuse yidhi. Shir qaran baa laysku yeedhay, waxaan la wada ogola, wax wada ogola ayuunbaa la tallaabada loo qaaday. Marka annaguna waxaan leenahay tallaabadaas wax is ogola Ilaahay meeshaa kama soo dhaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida jabadeedaas hawsheeda u fushato in irbaddu hadday kaa qalloocsato wax kuga qabatay iyadoo toosan baa ku wacane ay ku muddaa meeshaa doonaysidii. Waxaan doonaynaa Siciido mudgalnaader, Siciido mudgalnaader. Waxaanu doonaynaa meeshaasoo laysku shirkaasoo laysku kaco la yidhaahdo doorasha ma jirto. Waayo sababta waa nooc maasaa u leenahay, waxa nagaga xaniban rag badan oo muxtarama oo reerkaa ayaa arrinkaa nagaga xaniban oo fulin lahaa howlgallada muhiimka noo ah ee weli naga qallooca. Rag baa afka haya ee irbaddu, rag baa qallooceedii iyo toosinteediiba gacanta ku haya. Kuwaasina waxay nagu dadka ku xidheen, ay dadka ku xidhaan kula gorgortamayaan muddo yar baa hadhay ee xeerka hal la saxiyo suga taasahaya. Marka nabarka nagu weyne nagu taagan ilaa xabaddu way dhici lahayd mar horaa la siryen lahaa meesha mar horaa la siryen lahaa. Waxaan ka marlanahay oon tallaabo laga qaadi kari leeyihi oo wax kasta waar waxaan waa muusiye inay kahaniya Saleebaan oo waxaan waan garanaynaa iyaga xaggooda ha ku fashilanta sidii naloo lahaa. Annaguna ducada iyo dikrigaan ugu haynaa inuu Ilaahay taanu doonayna ka dhigo barta ka kala jebiyo waxay ku heshiiyaan oo heshiis iyo wax gacanta la saaro iyo wax laysku afkarto la waayo meesha. Yaa taasaa dantayada taas, waayo rag badan oo muxtarama oo wax noo jari lahaa oo maanta Ilaahay bay tiisa tahaye in halkay maanta ku ololi lahay intaan soo lasoo xaamxaamanayo, intaa meelaha saldhigyada la samaynayo, intaasi waxa weeye rag baa hortaagan oo leeftaay harridiina. Horta ma maanta aynu eegna Saleebaan, ma maanta aynu eegna wakiilada, ma maanta aynu eegna halkan, ma maanta aynu eegna halkan, rag baa leh. Ya marka kuwii ridi lahaa dee niman muxtarama, dadku way kala horreeyaan, kuwii horreeyey ee muxtaramka ahaa irbadaa naga qalloocatay bay nagu noqdeen. Marka dee madaxtooyada waa lagu xeeran yahay, formeeshinka habeen kasta waa la hayaa, rag baa ka shaqeeya soo gudbiya, rag baa waxaan dee hawshaasoo dhan qabta. Dee markaa way adag, way kaa kala fashilmaysa haddii muddada kugu dheeraato. Waxaa laga yaabaa raggaa kuu shaqaynaya ee gudaha ku jira ee madaxtooyada ku jira ee habeen kasta.